Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo daalan, soo lugaynay oo geed hoos fadhina, oo aan u malaynaya weliba xataa inaanu daalkii ku nasananay oo aanaan maalintaa qadaynin oo aanu daalnay oo aanu halkaa dhaafi kari weynay daal awgeed, oo geed hoos fadhina baa waxa dhacday iska sheekaysanayno oo dhowr dhalinyaro ah. Waxa dhacday oday waddada marayay baa nagu soo leexday. Odaygaasi timihiisoo dhan caddaan bay ahaayeen, oday waayeela buu ahaa. Wuuna salaamay, si fiican buu noo salaamay, wuu iskaga kaa soo fadhiistay. Kadibna markuu xoogaa yar noo sheekeeyey, uu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Miyaad garanaysaan nolosha mas'uuliyadda ugu weyn ee idin saaran waxay tahay?" Ninba meel buu la kacay: inaanu nafteeda horumarino, inaanu qoysaskayga horumarino, inaanu, ma garanaysaa, diinta horumarino, inaanu dalka horumarino, inaanu adduunka o dhan wax ka bedelno, inaanu Afrika horumarino. Qofba meel buu la kacay. Wuxuu nagu yidhi: "Waxaasoo dhan shaqa laydin dirsaday maaha, markaa qar baad jafaysaan." Deetana waxaan ku niri waanu yaabnay moogtay arrinkiisii, waanu fiirsanay. Wuxuu yidhi: "Nolosha mas'uuliyadda ugu weyn ee idin saarani waa saddex xaraf inaad ka hoos baxdo, saddex xaraf oo keliya inaad ka hoos baxdaan." Waanu aad baanu arrintiisa la yaabnay. Waxaan ku niri: "Adeer, waa saxe, noo sheeg." Wuxuu yidhi waa inaad ka hoos, wuxuu yidhi ina ayaa lagu yidhaahdaa mid ka mid ah mas'uuliyadii, ina Axmed, ina Maxamed Warsame, ina, ma garanaysaa, Ibraahim, ina waxaanu sheegnay nin kastaba ina ayadiisi u sheegay. Wuxuu yidhi: "Markaa mas'uuliyadda idin saarani waa inaad saddexdan xaraf ka hoos baxdaan: i iyo na iyo ca. Ina maxaa? Waa inaad hebel noqoto, magacaa Cabsalaan, magacaa Cabdirasaaq, magacaa Sacad. Waa inaad adiga Sacad noqoto, waa inaad adigu Cabdirasaaq noqoto, waa inaad adna Cabsalaan noqoto. Marka mas'uuliyadda nolosha idinka saaraniba," wuxuu yidhi, "waa inaad saddexdaa xaraf ka hoos baxdaan." Arrintaas waxaa ku jira arrin aad iyo aad u weyn, waayo jiritaankaagu wuxuu ku xidhan yahay in hebel lagu yaqaano, laakiin aan in hebel lagu aqoon. In hebel saddexdaa xaraf, aabbahaa aabbuu lahaa, laakiin wuu ka soo hoos baxay isagoo dhalay oo dee mas'uuliyaddii kale ay meesha taallo. Haddana waxaa halkan ku jirta kow in qofku uu mas'uuliyaddiisa qaado laftarkeeda oo uu dee isku filaasho nololeed gaadho oo uu wax soo kordhiyo oo uu, magaranaysa, waxbarashadiisa ka shaqaysiiyo oo uu horumar sameeyo ayaa keenaysa inuu ka hoos baxo saddexda xaraf oo hebel loogu yeero. Marka waxyaa badan baa sheekadan ku jira. Taas waa ka mid inay horumarkii iyo noloshii oo dhan iyo wax badan oo qofku kuu sheegi lahaa oo uu dadaal ku odhan lahaa oo uu soo kac ku odhan lahaa oo waxbarashada ay joojin ku odhan lahaa oo uu ku odhan lahaa xirfado yeelo uu ku odhan lahaa, wixii o dhan ba halkan bay ku dhex jiraan. Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo ku jirta iyadana xigmadda ah in hadalka Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu lahaan jiray in hadalkiisu kooban yahay, macno badanna uu ku dhex jiray, sida diintu inoo sheegtay, axaadiista aynu ku hayno. Marka taasina way ku dhex jirtaa meesho. Hadal kooban buu odaygan inoo sheegay, haddana waxba kamuu tegina, noloshii oo dhan buu noo sheegay. Marka sheekadaasi adiguna kolley waxyaaba badan baad kala soo bixi doontaa. Waxaynu isku ognahay inaynu saddex xaraf ka hoos baxno. Aad baad mahadsantihiin.